Ugu horreyn, Madaxweyne Muuse Biixi markii uu dalka qabsaday wuxuu u yimi dal waxba yaanan dowlad weyn oo ictiraafaysata ahaanin, waxba yaanan dowlad adduunka wax kaga tashada ahaanin, laakiin ugu yaraan dal inta ku wada nooli ay wuxuun heshiis ku yihiin oo heshiis. Wadankii waxa uu u adeegsaday siyaasad qub iyo qaaca iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalka ku soo gaadho, channelka subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad umahadsantidiin. Ninka Muuse Biixi iyo ina Kaahin ka ilmeysiiyey ee ka xanaajiyey ee weliba sir badan dibadda keenay, ila daawo.
Ugu horreyn, Madaxweyne Muuse Biixi markii uu dalka qabsaday wuxuu u yimi dal waxba yaanan dowlad weyn oo ictiraafaysata ahaanin, waxba yaanan dowlad adduunka wax kaga tashada ahaanin, laakiin ugu yaraan dal inta ku wada nooli ay wuxuun heshiis ku yihiin oo heshiis bulsho lagu yahay buu u yimi. Wuxuu yimi dal u baahan waxa qura u baahan yahay laga bedela ay tahay in caqliyadda SNM inta meesha laga saaro iyo dagaalkan iyo xifaaltankan aynu Muqdisho kula jirno, xagga horumarka loo jahaysto oo xagga waxqabadka loo jahaysto oo ummaddu inay wax qabsadaan lagu dhiirigeliyo oo mashaariic la keeno. Yacni waddan xilligii uu bisaylka jooga buu Madaxweyne Muuse Biixi u yimi. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, nin adeerkay uu yimi. Wadankii waxa uu u adeegsaday siyaasad qub iyo qaaca iyo caqliyaddii militariga ee horeba Maxamed Siyaad Barre, isagoo aynu ogeyn ninku ahaa iyo awooddu lahaa halkuu waddanka gaadhsiiyey, uu waxba ku soo hoyn waayey ayuu wadankii u adeegsaday. Waxa uu bilaabay markuu saa uu yimiba caburin diblomaasiyadeed iyo caburin bulsheed, oo tan iyo maalinkii Madaxweyne Muuse Biixi uu yimi xadhigga xadgudubkaahi wax joogtaa buu ahaa. Waxaana sii dheeraa xadhigga xadgudubka weligii buu jiray, tii Siinaanye buu jiray, laakiin waxaa dheeraa tii Siinaayo xilligeedii waanwaanta la aqbali jiray. Marka cid la xidho ee waanwaan iyo odayaal iyo sheeko dheer meesha ay gasho, wuxuunbaa la xeerin jiray. Madaxweyne Muuse Biixi qodobka xeerintaana meesha uu ka saaray. Xadhigyada uu dadka xidhana haddaad percentage u eegto, 90% dadka la xidhayo iyo wax lagu xidhayo toona xaq looguma laha. Sida loo xidhayaana sifo sharciya ma aha, taasoo muujinaysa kanof inuu yahay Madaxweyne Muuse Biixi ardaygii ugu wanaagsanaaye Maxamed Siyaad Barre. Inta aynu Maxamed Siyaad Barre ku dhaliilana uu leeyahay, inta Maxamed Siyaad Barre ku dhaliilana uu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi magaalada Laascaanood la yidhaahdo iyo nimankaa Dhulbahantay aynu tolka nahay ee aynu wax wada lahayn ee wax wada wadaagaynay, sidaynu doonaba aynu hoostiisa iga qanisananay, laakiin ugu yaraan aynu wax wada lahayn, iyadoo aanay jirin sabab keensanaysa in loola dagaalamo, sabab keensanaysa in dagaal intaa la galo, sabab keensanaysa in dhiigga intaa leegu uu daato, ayuu dagaal geliyey. Dagaalku waxa meesha yaallay iyo buuqa yaallay wax weligoodba jira bay ahaayeen. Wax si diblomaasiyadaysan loo xallin karayo, si qabiilaysan loo xallin karayo, si odayaysan loo xallin karayo, si indheergaradnimo loo xallin karayo, wax basiida bay ahayd. Isagaana gacanta ku horreeyey, isagaana sababay in nimankaa Dhulbahante ay isu habar wacdaan dil iyo dibadbo, dagaalkaas aanay waxba u reebanayne ay u galeen sida ama shul ama shilka ah ay galaan. Waxaynu ka dheefnayna waynu garaan haddaynu nahay reer Somaliland. Wadankii ugu yaraan khariidadiis iyo wixiisu aanay buuq lahayn halkaa yaalla ee inuu adduunka wax la qaybsado diyaarka u ahaa, maanta qayb ka mida gacanta kuma hayno oo waddanka qaybtaasi gacanta way ka baxday. Qaybta kale ee nimanka Warsangeli ay degaana waxba de imika laga yaaba inaan iminka xamaasadeedu taagnayn, laakiin waa wax go'aankooda ku xidhan. Caawa haddii nimanka Warsangeli ay yidhaahdaan saacadda laga bilaabo Somaliland ma nihin ama maamul gaaraanu nahay ama Puntland baanu nahay, wax la samayn karayaa ma jirto. Dhulbaante waaba lala dagaalami karayo, Muuse Biixi iyo dowladdiisu way la dagaalami karayeen oo wadda ay u mareen bay hayeene. Nimanka la yidhaahdo Warsangeli xataa lamana dagaalami karayo. Waana fashil siyaasadeed, waa fashil siyaasadeed oo foolxun oo fadeexada. Waa siyaasadda arrimaha gudaha taasi. Siyaasadda arrimaha dibadda markay noqotona, qodobkan marar fara badan fara badan fara badan ka hadlay ee ahaa Taiwan, iyo in markii Taiwan aynu la safarnay haddaynu reer Somaliland aynu hantaaqo ku dhacnay oo bohol siyaasadeed aynu ku dhacnay ayuu ka geystay. Ma sharaxaya taa imika maadaama marar fara badan oo hore ka hadlay. Waxaa intaas sii dheer, Madaxweyne Muuse Biixi siyaasadiisa cunfiga ku dhisan ee arrimaha gudaha uu ka sameeyey nimankaas tolka aynu nahay, dhulka aynu wada lahaynee Dhulbahanta uu kula kacay, waxa ay meesha ka saartay wax kasta oo haddaynu nahay reer Somaliland ama aan idhaahday haddaynu nahay Isaaq aynu ku doodi jirno, adduunka aynu kula doodi jirnay. Waxaynu ku doodi jirnay dowladdii Soomaaliyeed ee cashuurta iga qaaday, kaarihii ay ku iibisay iyo xabaddii ay cashuurta gelisay oo calankii Soomaaliyeedna uu ka babanaya laygu garaacay. Waa doodii nagu weyne taasay ahayd. Maanta ninkii waddankeynala lahaa ee Dhulbahante kaarihii Somaliland ee cashuurtiisa laga qaaday lagu iibiyey, cashuurta laga qaadayna xabadda lagu geliyey, cashuurta laga qaadayna lagu shiidaaliyey, lagu keenay Laascaanood dusheeda ayaa lagu garaacay. Isla guryihii laynagaga dumiyey aynu sheegno guryahoodii baa lagu dumiyey. Isla magaalooyinkii laynagaga dumiyey aynu sheegno magaalooyinkoodii baa lagu dumiyey. Isla calankii Soomaaliya aynu ku dhaliilo inuu ka babanayay kaarayaasha ayaa kana ka babanayo kii Somaliland ahaa. Isla xasuuqii aynu ku dhaadanayna lahayn ama aynu yacni diblomaasi ahaan ku marin banaysan aynu nahay waana la xasuuqay buu geystay. Waxa fashilmay Oo mar labaad fashilmay siyaasadii Somaliland ay ciyaaraysay iyo kaarhkii victim roleka ahaa ee doorka dhibanaha iyo yacni dowlad daxiya ahaa ee Somaliland markastoo ay Soomaaliya la hadlaysa ay ciyaaraysay baa meesha ka baxay, oo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi ay meesha ka saartay iyo dagaalkaas aan loo baahnayn ee wax keensanaya aanay jirin oo waddanka geliyey ee ummaddan uu isku dilay. Maanta haddii aynu golo caalamiya tagno oo la yidhahdo bal maanta waxaa laga doodayaa kala goyn iyo isu tagiina Somaliland iyo Soomaaliya kaalay, oo laynagu yidhahdo nin reer Somaliland maxaad ku doodaysaan, ma odhan karno, afkana ma soo marin karno, waa layna xasuuqa. Waayo inagii baa dhexdeennii taagan oo qayb inaga mid ay taagantay intaynu Somaliland ku wada sheeganaynay, inta ay ka cabanayeen intooday nagu sameeyeen, kaaraha ay ka cabanayaan kaarihiisa nagu garaaceen, guryaha ay sheegayeen guryahoodana laga dumiyey, magaalada Burcay leeyihiin iyo Hargeysa ay dheer baa laga qaxay, Laascaanood baa laga qaxay 23gii 2023kii laga qaxay. Yacni inta inana aynu sheegnay laga dilay in lamida unba iyagana laga dilay, haba ka tira yaraadaan. Yacni wax kasta oo maanta haddii Somaliland ay noqon lahayd bal miiska wada hadalka tira fadhiisteen, ictiraaf iyo wax laga wada hadlo, iyadiyo Soomaaliya la sor fadhiisiiyo, dood kastaynu ku doodaynay Muuse Biixi wuu jabiyey albaabka. Doodaasina way naga soo xidhmay iminka, inagoo dee victim role kale istaadhno oo wax kale iyo buuq kale istaadhno mooyaane. Markastaynu laba lafood meel ka soo saarnaba, 20 lafood oo kalea meel laga soo saaraya. Markastaynu dad la ooyey, dad la xasuuqay isaga oohino, islaama meesha soo tumay iska qiiraysiiyaanba, islaama meesha lasoo tumaya iska oohinaya. Markasta oo aynu isku dayna inaynu dhallinyaradeennu ku barbaarino galiiliyo iyo in Xamar ayna xasuuqday, inanka Dhulbaantana inta intiisa loo sheegaya. Yacni Somaliland kaarhkaasi uu ka fashilmay, waa inay hadda kaarh kale samaysataa, ama haddiiba Muuse Biixi meeshan uu ka kaco ay saa u sii jirto, dowlad kale ay timaado, dowladdaas waa inay samaysaa kaarh kaloo victim role oo ay ciyaarta markay Soomaaliya la hadlayso. Muuse Bixi baa taana fashiliyey. Yani siyaasadda arrimaha dibadda weynaga fashiliyey, siyaasadda arrimaha gudaha wuu fashiliyey, ammaankii iyo nabadgelyada aynu ku faanaynay wuu fashiliyey, wixii la odhan jiray kaarhkii dhibanaha aynu ciyaari jirnay, aynu ummadaha la hortegi jirnay markaynu leenahay aanu go'no, inaynu go'no xaq baanu leenahay maadaama sida laynagu sameeyey, wuu fashiliyey. Intuba maanta waa faashil. Waxaa intaas sii dheer, dowladnimada waxaa la yidhaahdaa waa heshiis bulsheed. Dowladnimada waxa la yidhahdaa waa heshiis bulsheed. Maalinkii Somaliland la aasaasayey, dee inta siyaasiyiin isu timi waxmay samayn, inta waxna isu imaan waxmay sameyn. Heshiis bulsheed inta qabiiladii laysugu yimi oo la nabadeeyey oo heshiis bulsheed la gaadhay ayaa Somaliland lagu dhisay. Heshiiskii bulsheed marka laga yimaado, dabcan afka siyaasadda munaafaqada markaan adeegsada, beesha dhexe iyo beelaha darafyada aan idhaahdo, waa af munaafaqada weeyaan, maha afka saxda ay tahay in lagu hadlo. Ee afka munaafaqada haddaynu adeegsanayno beelaha dhexe iyo beesha dhexe iyo beelaha darafyada, beelihii darafyaduna saas inoo wada eegayaan. Midaynu nahno dhulkaagiiba Xabash baanu siinaynaayo, waanu dhulkaagii waanu faasaxaynaa, waanu iibinaynaa, iyo midaynu carruurtiisii xasuuqno oo intii aynu ka cabanaynay ku samayno. Beelihii darafyadu maanta waynala yaaban yihiin. Beeshii dhexaa timi, weli afka munaafaqadan ku hadlana, beeshii dhexaa timi ee Isaaq. Innagii baan maanta layskan tusi karaynin, innagii baan maanta caan isu lisaynin, innagii baan maanta qoryaha isu safaysanayna. Isaaq gudihiis baa maanta qoryaha isu safaysanaya. Waxba iminka buuqu inuu yara digay in doorasho iyo wax la naawilayo waxaan ha eeganina, qoryaha la isu safaysanaya. Markastoo Burcintan joogay, dhalinyarada asxaabtadaanu ka sheekaysanaa arrimaha wadanka oo ay nabadgelyo aanu haysanaa, waxay yidhahdeen, wuxuu odhan jiray nabadgelyo ma haysano ee weli waxaan jirin sabab weyn oo uu dagaal u dhaco. Sidoo kale dadkiiba isku wada awoodaho waa la kala maraataynaya. Dadkii baan awood fara badan isdheeraynoo hub fara badan gacanta ku haynoo waa la kala maraataynayaa. Nin waliba dhufayskiisu ku jira, qorigiisiyo ay dhuunta xabado fadhiyaan baa u yaalla, laakiin nabad rasmiya ma haysano.